Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda. Hadday igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hor ila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Routinekeena sida caadiga eh wuxuu nooga bilaaban doonaa, insha Allah, quraac. Quraac fudud aa sameysanaynaa, canjeero iyo kooste ah, insha Allah. Subaxdii markaa soo kaco, howlahayga iska soo qabsado, guriga iska soo hagaajisto oo adkaarteeda iska soo aqristo, bacdeen jikada imaadaa, cajiina qastaa, canjeeradaasaa dubtaa. Saasaa ujeediin, quruxda badan kusoo baxday. Hadda qas, hadda dub waaye. Markiiba waa qasaa, markiina waa sii dubaa. Haddaa rabtid ukuna ku dari kartaa, haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa. Leewata ku darsadaa iyo bakin. Ani marka saasaa u qastaa, adigana sidaa jeceshaa u samaysan kartaa. Saasayna kugu soo bixi doontaa, insha Allah, oo quruxda badan leh. Haddaa rabtid markaa habeenkii soo qastid, waxaa sameynaya cajiina ku qasay, habeenkii waa dhigay, subaxdii makiinada ku shubay, adoon leewati iyo wax dhan ku darin, waa ku shiiday, saanay kugu soo fixaysaa, qurux kaliya kuu noqonaysaa. Allaahuma baarik. Intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Ani maanta waxaa u karsanayaa koosto oo kaali iska arag eh. Koostada waxaa kusoo darsaday yaanyo dhan ku daran, baradha kusoo darsaday, xabad yar oo baradho eh oo kusoo jijibiyey. Kaali iska arag isku soo noqdeen. Yaanyo ma ku darin, shishiid ma ku darin, laakiinse inteeda kaleenta caadiya ugu soo darsaday. Cagaarkeeda qurux kaliya kusoo baxday oo kaali iska arag, dhadhan fiicanna way lahayd. Yaanyada markii lagu sii daray baamiye kasii fiican tahay, laakiin hadda ani intaas bisaa haystay, yaanyo ma ii yaalin, intaana isku karsaday. Saasayna kusoo baxday quraacdeena, intaasay ahayd. Allaahuma baarak. Galabaa lasoo gaaray. Maanta ani waa soonaa. Marka waxaan rabaa inaan sameysto pancake yar, inaan ku afuraa rabaa. Pancakegaana rabaa inaan sameysto. Waxaa jeclaa wax yar oo iska easy inaan marka hore sameysto, markaa ugu horeysa ku afuro, kadibna casho fiican aan iska cunaya, mana suxuurto. Soonkeyga kale maalinka kale saas lee kusii wadanaya. Meeshan waxaa kusoo qastay saddex xabo ukun eh. Pancake sidiisa banaanba wuxuu ku fiican yahay qiyaas inaa ku socotid. Saddex xabo ukun eh, galaas iyo bar caano ah kusoo shubay, caanahana biyo qadac ah kusoo qastay. Intaas markaa ku shubay, sokorta wax yar aa ka yareeyay, sokor yar oo macquul ah kusoo darsaday oo qiyaas eh, intaa rabtaa ku darsan kartaa. Intaa si fiican iskugu soo qasay, laba galaas oo galaas marka yaryarka ah oo bur ahna waa kusoo daray. Burka waa iska shaqshaqe, bakinkana waa iska fiirini. Muhiimna waxaa yahay bakinka iyo sokorta iyo caanaha si fiican inaa oo iskugu dheelitirtid. Haddii kale pancake-gaaga mid oo qurux badan ma kuu noqon doono, laakiin haddaa rabtid inuu mid qurux badan kuu noqdo, qiyaasta iska soo sixaysaa, wax kaale iska aragaa kuu noqonaya. Dabkana waa iska gaabinay, dabka dhexdhexaad oo xoogaa macquul ah ka dhiganaysaa. Marka xoogaa yar birta ay ku laato, saasoo ka noqonaya, midabka brown brown oo yeelanaya. Markii kalena dahabi qurux badan uu kusoo bixi doonaa. Ani waxaan jeclahay midabka oo dahabiga ah. Kan brown brownka noqdo xoogaa inuu gubto camal ka dareemaa, laakiin saasay tahayna walaahi zaaid muusan iiga gubanin. Dabka waa ka taxadiray, howl kalena waa sii qabanayay. Waxaa sameynaya, waxaa sii jarjaraya qudaarta aan ku cuni lahaa. Pancake quraaca ka dhigan kartaa, afura ka dhigan kartaa, casiriyaan ka dhigi kartaa, xilligaa rabtida sameysan kartaa. Ciyaalkana bara. Ciyaalka, ani ciyaalkeyga wax waxyaabaha qaleel qaleelka ah saas ma usii jeclo, laakiin pancake markaa sameeyo, jabjab hadaa ka jaro oo u jarjaro oo gacanta u saar, tartiib kaligooda iska cunayaan, way iska babaashaalaan. Haddaa rabtid inaad yaryareysid, aa malab kor kugu daadinay mise caano macaan, cunug walbo saxankiisa u dhiibay, meeloo tartiib kaaga fadhiisanaa, kaaga cuni doonaa, insha Allah. Aadoona muhiim u yahay, ukun fiicanna way kugu jirtaa, borotiin badan uu leeyahay. Saas darteeda marka ciyaalka aad u fiican yihiin. Subaxdii oo kale marka canjeerada laga caajiso aa loo sameeyaa, haddii kalena galabkii aa u sameynaysaa casri ahaan. Hadda anaa afur u rabay, ayakana horaa ugu sii sameeyey, waxoogaa fiicana sameeyey, casriye ka dhiganayaan, anaa afurkeyga ka dhigi doonaa, insha Allah. Fruitskeyga soo diyaarsaday, wuu ii jarjaran yahay. Hadda waxaa ku cuni rabaa canaas iyo waxaa ku cuni rabaa liin macaan, insha Allah, iyo malab. Intaasaa rabaa inaan marmarsado. Haddana ilmaha u diyaarinoyaa. Ilmaha haddartan anaa iska decoration quruxsaday oo saas iskaga samaystay. Ilmaha waa u jarjaraa, saxanaa ugu shubayaa, ayagaa siinaa. Hadda waqti dheer waaye, afur weli ma la gaarin, laakiin ilmaha rabaa inaan u diyaarsado. Fruitkan waa jarjaraa, fridge sii gashanaa, qaybta hoose iska dhigana, hadhow isu qaboob eh Saa uu cuno kaaliska arag igu noqdo. Waa kana jumladana ani ku isticmaalaa, jumladaasaa si fiican u marmarinaa. Farmaajada saddex geeska waaye, waa marinaa. Markaa mariyo tartiibkeed, malabkiina wuu ii marsan yahay, fruitkeygana waa haystaa. Kaaliska arag. Laakiin ilmaheyga ma jecel baashaas. Ilmahaaga hadday jecel yihiin, aaday u fiican tahay baashaasitood siiso. Mooskaas iyo waxaa ku cuni doonaa liin macaan iyo cananaas, insha Allah. Asxaabtii, soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe. Haddaa hore ila joogteen, aad umahadsantahay. Like saar videoga, asxaabtaadana lasii wadaag. Casiriyadeeni afurkeeni sidaanu kusoo baxiyey. Hal koob qaxwo haddaa usoo qaadatid, kaaliska aragaa ku dhahe, qofkaa celin karta malana, asiga dhan waa dhamay kartaa. Allahuma baarik. Intaysan Allah sii, intaysatana Allah u barakeeyo, anagana Allah inoo daaweeyo. Fruitka waxaa saan saaid ah ugu soo jarjaray ciyaalka. Waxaa rabaa si fiican inay u cunaan, ay koo dhibeynin, si tartiib afkoo iskaga gashanayaan maano iskaaba baashaalayaan. Qaarna waa dadaadinayaan, qaarna waa iska cunayaan. Laakiin haddaa fruitka waaweyn kasoo dhigtid, ilmaha ma ka heli doonaan. Yar yar haddaa usoo jarjaratid, inay isku dayaana laga yaabaa. Marka aaday muhiim u tahay, siista caruurtiina fruitska. Intaa u jarjartiin, saxan ugu shubtid, meel u saar tartiib, ha marwalba hal xab ha laga soo baxsado. Meeshaana liinaa soo jartay, liintaan cabitaan oo liinaa rabaa inaa ka samaysto. Liin bambeelmadan, liin bambeelmada iidana mar walba idinkala hadlaa, aaday u fiican tahay inaa caruurta la siiyo, dhiiggay soo celinaysaa, ilmaha caatada ee miisaanay ku dareysaa, waana aad wax u fiican oo fitamiinaad badan ay leedahay, iron bay leedahay. Marka haddaa soomantaa, haddaa ku afurtid oo kale, energy fiican ay ku siinay. Ilmaha saas oo kale inta kuwa tabardarrada aa ka dareemaysid, liin haddaa u rukuntid oo maalin walba hal hal xabo subax walba aa ka siisid, ayagana maasha Allah way ka heli doonaan. Adigaa dareemi doonto cunugaaga inay wax iska bedeleen. Isku day marka inaad siisatid caruurtaada cabitaanka liinta, haddii liin macaan tahay, haddii liin bambeelmo tahay, aaday u fiican tahay. Aniga waxaa sameeyaa mar walba oo suuqa ee taalo markay yaalina ay daran, laakiin haddiiba xilligeeda lagu jiro, gurigeyga lagama waayo. Allahuma baarik. Idinkana isticmaala. Anaa haddaa soomanaha, waxaan jeclahay mooskaas. Mooskaana soo sameysana. Mooskan waqti badan miga qaadanaya, asaa bisil. Marka waxaa sameynaya, waa jarjara, horaa ka saari doona. Waxaan rabaa mooskan wuxuu ku qurux badan yahay inuu guduud noqdo. Sokortiisa soo qaaday, taawada ku karin lahaa hadaa kusoo saaray, sokortaa ku shubay, waa dhalaalinaa sokorta ayada dhammaaya. Qayb kamid ah sokorta ku kari rabay aan ku shubay, waa soo dhalaalinaa. Markay dhalaal noqoto, dhalaalkeedana muhiim waxaa ah inay guduud kuu noqoto. Marka haddii aad dhalaalisid iyadoo weli cadaan ku ah, horta ayada sideeda banaanbo guduud noqonayso, laakiin dabka hadaa ka gaabisid, ayadoo cad ee jirtaa, ee cadaan ay kuu noqonaysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye brown inay ii noqoto. Aniga markay brown ii soo noqoto, waxaa ku darsan doonaa mooskeyga ee si fiican usoo dhalaasho. Mooska ku daraya, caanaha soo qastay, heela soo tuntay, sokor kale intaa iisii diyaarsan. Waa kana mooskii oo soo diyaariyay, qofka soo fiiqay, soo jarjaray, qurux badani, wuuna bisil yahay mooska. Meeshaana kusoo shuba hadda artaan, digsiga kusoo gedina, waa kala bixinaa soo u kala gaargaaro dheecaankaas oo sokorta inay si fiican u kala gargaartaa rabaa, asiga dhan ay wada qabsato, si dhan soo guduud u noqdo. Haddii kale saan uu ku bislaana, haddaa biyo mise caano aan ku kariyo, kalarkiisaana soo ah oo dejinaya. Marka wuxuu ku fiican yahay inuu kalarkiisa isbedel guduud inuu ku yeeshto. Sidaas darteed hadda caanaha soo qastay, caanaha soo qaatay half waaye, inaan ka badiyo maribi. Caanaha galaas halfkiisa kusoo shubay. Waxaa kale intaa hadhowdi biyaha korka ugu soo dari doonaa. Hadda sokortii way adkaane, laakiin dibay ka dhalaalay. Markii caanaha kululaadaan, mooska kululaado, ayadaas ka dhalaaleyso, waxba ma dhibeyso. Dab kale sidooda u daynaysaa. Hadda heelaa soo tuntay, heelkaa kusoo darsanaya, inta budabudada bisaa kusoo daray. Waxaa kusii daraya hal galaas oo biyo ah, daboolkiisa saaraa, khalaas. Intaa salaad dukanaya ba diyaar uu yahay. Bacdeyna waa lagu afuri doonaa, meelaa la saari doonaa, insha Allah. Aad uu macaan u yahay, aad uuna easy u yahay. Haddaa jeceshiin, waa ka faa'iideysan kartaa, waa samaysan kartaa, soo tijaabi. Wax yar saliidaa ku darsaday. Haddaa rabtid aad waxaa ku dari kartaa subag, subagalooda, waxaa rabtid aa ku karsan kartaa. Haddaa rabtid macsaraa ku karsan kartaa, laakiin ani maxaa ku karsaday? Saliid caddeey wax yar eh oo digsiga si ay iiga dhagin leh bis aa ka xijinayay. Hadhowdi digsiga markaa shagagac dhaw wuu gubanaa soomaa hadda, laakiin markuu shagagac dhaw horaa ka qaadanaya, laakiin hadhowdi.
Asaga keligiis ku dhagaa. Hadeerna waa kana, waa soo diyaarsaday, saas quruxda badan loo kusoo baxiyey mooskeena. Allahuma barak. Mooska maxaa sidan colorkan hadda quruxda badan leh waxaa u yeelay sokorta hadaayay. Marka colorkaas quruxda badan lama lahayn. Waxaa jira moos oo dabiicigiisa u gaduudan iyo mid cad oo sida kanoo kale ah. Marka hadduu cad yahay, sokorta aa soo gaduudinaysaa, saasoo kugu soo bixi doona. Asxaabteyda intaa igu cusub, subscribe. Intii hore iila joogtay aaday u mahadsan yihiin. Bye bye, asxaabtiin la sii wadaaga.